Faysal un wax ka soo yeedhayba. Anu waxaan u arkaa Faysal nin siyaasadda ka sinaysta.
Ka hadlayaa kelmad xalay oo dhan ummadii yaabtay oo nin xildhibaanihii afkiisa wuxuu doono ku yidhi.
Buu ummadda isku soo taago, saddexdiiba ummaddaa ku tidhi uf kuma doonayno.
Aanu baarlamankii nahay, xaal baanu ka bixinaynaa, xaal baanu ka bixinaynaa. Faysalow raalle haw.
Dee malaha taariikhdaadana dib u ogeyne, adigu miyaanad ahayn kii ummadda dalka u basaasayey, Afweyne uga basaasayey?
Faysal wuxuu qabtay Cabdullaahi markuu Baydhabo uu joogay, uu malaa halkaasaaba ku dhashee. Faysal wuxuu ahaa ninkii soo dirayay saadka. Haddaad leedahay mujaahid mu ahayn, wuu ahaa. Mujaahidiintu maahayn, anigu mujaahid baan ahay.
Ee dee bulaacadda afkiisa wax walba ka soo baxaya ma Faysal taasa?
Haddii aad u qabanaysid Cabdullaahi, haddaad wax taraysid oo aad leedahay waxbaan ka taraya in wad gol janno iminka waddan ka sameeya, gurigu madaxweynuhu ku dhashay ayaa hortiisay martaa waddadaas, intaasoo dumara baa ku jajabay. Haddii waa meeshii lagaa soo doortay, haddaad wax u qabanaysid, aad leedahay Faysal caayaysid, taa wax ku qabo, nala dhis waddada. Markaad wax ka sheegsid dadkii soo doortay baa ayaa se awoodaya.